Kulan wacan daawadayaal, halkani waa channelka Hage Media. Kusoo dhawaada qodobada warka duhur, waxaana ugu waaweyn Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo baraha bulshada lagu weeraray kadib socdaalkii uu ku tagay magaalada Beledweyne. Cabdinaasir Seeraar Maax oo ciidamo badan ku aruursanaya magaalada Kismaayo iyo dowladda Qatar oo ku biirtay dagaalka Axmed Madoobe looga soo horjeedo. Maraykanka oo canaan kala duldhacay dowladda federaalka ee Soomaaliya, banaankana soo dhigay sir badan oo qarsoon. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka, oo dowladda ku dhaliilay in dagaalkii lagula jiray Al-Shabaab ay u weecisay maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe. Xildhibaankii weerarka ku qaaday madaxweynaha Puntland oo si la yaab loogu hadlay kiiska loo haysto. Saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga Soomaaliya oo xabsiga loo taxaabay, iyo wararkii ugu dambeeyey fatahaadda magaalada Beledweyne iyo wafdi ka socda Jabuuti oo maanta tegaya magaaladaasi. Kuwaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii warkeena Hage Media ugu waaweynaa. U diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gelinkii dambe ee shalay socdaal kooban ku tegay magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan oo ay ka socoto xaalad bini'aadantinimo oo fatahaada webiga halkaas uu ka geystay, ayaa waxaa soo baxaya in baraha bulshada lagu weeraray socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed ayaa waxa ay falcelin ka sameeyeen booqashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku tegay magaalada Beledweyne. Madaxweynaha ayaa waxa ay sheegeen in halkaasi uu u tagay igu sawir, islamarkaana uu biyaha la galay lugaha kana soo baxay isagoo Beledweyne ku sugnaa wax ka yar 30 daqiiqo, sida ay sheegeen dadkan baraha bulshada soo dhigayay dhaliisha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in xaalad masiiba ah ay ka jirta magaalada Beledweyne, islamarkaana dadkii ka barakacay biyaha fatahaada magaalada ay xilligan ku sugan yihiin deegaanka Ceel Jaalle oo ah halka ugu daran oo xaaladdu ay ka jirto. Dadkan baraha bulshada ku dhaliilay madaxweynaha ayaa waxa ay tilmaameen in ay habboonayd ama ay fiicnayd in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu tago deegaanka Ceel Jaalle oo xaalad bini'aadantinimo tii ugu xumeyd ka jirto, taas beddelkeedana uu la qaybsado dadka halkaas ku sugan xanuunka iyo sidoo kale dareenka ay dareemayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa Beledweyne wuxuu ku tagay diyaarad helicopter, waxaana sidoo kale madaxweynaha uu tagay qeyb ka mid a magaalada Beledweyne oo biyuhu ay fadhiyaan, waxaana uu socdaal ku maray qeybo ka mid a magaalada, waxaana muuqaalo laga soo duubay isagoo dhex lugeynaya biyaha fatahaadda. Dadkan baraha bulshada isticmaala ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxay ku tilmaameen in arrintaasi ay tahay olola uu u gelayo doorashada soo socota sidii ugu laaban lahaa, balse aysan jirin waxqabad uu u muujiyey dadka masiibada Beledweyne ay ku habsatay. Sanadkii hore ayaa sidaan oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu socdaal ku tagay magaalada Beledweyne, inkastoo uusan sidoo kale tagin deegaanka Ceel Jaalle oo ay ku barakaceen kumanaan ka mid dadka uu saameeyey fatahaadda webiga ee ka cararay magaalada. Magaalada Beledweyne ayaa xaaladeeda waxa ay tahay mid akiran, inkastoo hadda meelaha qaar biyuhu ay kasii yaraanayaan. Xaafadaha qaar ayaa waxaa jira dad ku go'doonsan oo ilaa iyo maalmihii fatahaaddan ay socotay halkaasi ku dhex jiray. Dadku ma haystaan waxay cunaan iyo koronto ay shitaan intaba, waxaana taas usii dheer xaalad caafimaad darro oo magaalada ka jirta. Magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale waxaa ka jirta xaalad aad u adag, inkastoo afarta xaafadood ay ka kooban tahay magaaladu ay si siman u halakeeyeen fatahaadda webiga. Dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo dowladda dhexe ayaa gurmud waxay u fidiyeen dadka masiibadu ay ku haleeshay magaalada Beledweyne, inkastoo ay adag tahay in gurmadkaasi si deg dega lagu gaarsiiyo. Waxaa sidoo kale adag in garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne laga dejiyo diyaaradaha waaweyn ee xamuulka qaada, kuwaas oo sabab u ah in halkaasi roobab iyo biyo ay xireen. Garoonka Ugaas Khaliif ayaa hadda waxaa ka degi kara diyaarado dhifa, iyadoo sidoo kale ay adag tahay in dadka ku sugan magaalada Beledweyne la gaarsiiyo gurmad degdega. Cabdinaasir Seeraar Maax oo sheegtay inuu yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxaa lasoo warinayaa in ciidamo aad u fara badan uu ku aruursanayo magaalada Kismaayo. Cabdinaasir Seeraar Maax ayaa waxaa la sheegay in ciidamadan uu u aruursanayo inuu dagaal ku qaado Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland ee isdoortay. Cabdinaasir Seeraar Maax ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in duleedka iyo magaalada bartamaheeda intaba uu ciidamo aad u fara badan uu ku aruursaday, iyadoo warar soo baxayana ay sheegayaan in dowladda wadanka Qatar ay ku biirtay taageerada ay siinayso Cabdinaasir Seeraar Maax, taas beddelkeedana ay doonayso in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe meesha laga saaro. Ciidamo aad u fara badan oo aan ahayn kuwa maamulka Jubbaland ayaa lagu arkayaa magaalada.
Magaalada Kismaayo iyo duleedyadeeda, inkastoo weli aysan jirin wax waawaana oo u dhexaysa Cabdinaasir Seeraar iyo Axmed Madoobe. Cabdinaasir Seeraar Maax ayaa xilli wuxuu ahaa saaxiibka dhow ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, balse haddu dantu ay kala geysay, wuxuuna sheegtay inuu yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Jubbaland ayaa hadda waxay leedahay saddex madaxweyne, kuwaas oo kale ah Axmed Maxamed Islaan Madoobe, Cabdinaasir Seeraar Maax iyo xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Isku soo wada duuba, xaaladda magaalada Kismaayo ayaa ah mid cakiran, iyadoo sidoo kale hadda laga cabsi qabo in dagaal uu ka dhaco magaalada Kismaayo, taasna cabsidu ay timid kadib markii Cabdinaasir Seeraar Maax uu ciidamo aad u fara badan ku aruursanaya magaalada, iyadoo wararka soo baxayana ay sheegayaan in dowladda wadanka Qatar ay doonayso inay taageerto hogaamiyaha la yidhaaho Cabdinaasir Seeraar Maax si meesha looga saaro Axmed Madoobe. Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa dhowaan waxa uu sheegay inay macquul tahay in lagu celiyo doorashada madaxtinimada ee uu kusoo baxay, taasna uu sheegay in cadaadis uu kala kulmayo beesha caalamka iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa canaan waxa ay duldhigtay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana banaanka ay soo dhigtay sir badan oo qarsoon. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Maraykanka ayaa waxaa lagu daabacay baggeeda, waxaana ay sheegtay in dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada qaranka iyo saaxiibadooda, ay guulo ka gaareen dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, balse waxa ay sheegtay in dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan ka go'nayn in Al-Shabaab laga adkaado. Maraykanka warkan ka soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in sharciga la dagaalanka argagixisada ay dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan baarlamaanka, uusan meel marin, taasna ay tilmaantay in ay tahay wax caqabad ku ah duulaanka ka dhanka Al-Shabaab. Sharcigan ayaa waxay sheegtay in muddo aad u dheer uu horyaallo golaha shacabka, taas beddelkeedana aysan jirin wax tillaaba oo hore loo qaaday. War-saxaafadeedkan ka soo baxay Maraykanka ayaa waxaa lagu amray baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya inay meel mariyaan sharcigan la dagaalanka argagixisada si looga guuleysto dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Sharcigan ayaa waxa ay tilmaantay inuu horyaallo xildhibaanada golaha shacabka oo ay soo meelmariyeen golaha wasiirada, taa beddelkeedana meesha laga saaray oo aysan jirin wax ansixin oo lagu sameeyey. Hadalkan Maraykanka ayaa waxaa lagu tilmaamay inuu saameyntiisa wato, islamarkaana uu canaan ku yahay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Siyaasiga la yidhaaho Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo inta badan dhaliila dowladda ayaa dowladda ku dhaliilay in dagaalkii lagula jiray dagaalamayaasha Al-Shabaab ay u weecisay dhinaca maamul goboleedyada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa tusaale usoo qaatay xaaladda xilligan ka jirta deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Waxa uu sheegay in heshiiskii ay la gashay dowladda dhexe maamulka Ahlusunna Waljamaaca ay uga baxday, heshiiskaas oo ahaa in 35 xildhibaan ay leedahay Ahlusunna Waljamaaca, taasna uu si cad u diiday wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye, sida uu ku sheegay qoraal uu soo dhigay iyo sidoo kale shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamadii xoogga dalka, gaar ahaan kuwii sida gaarka u tababarnaa ee kumaandooska Soomaaliya, ay bilaabeen duulaan ay ku qaadaan dadka reer Galmudug, halka taa beddelkeeda la doonayay inay duulaan ku qaadaan deegaanada ay Al-Shabaab ku sugan yihiin sida Ceelbuur, Ceeldheer iyo sidoo kale deegaanka la yidhaaho Xarardheere ee gobolka Mudug. Siyaasigan ayaa waxa uu sheegay in weerar lagu qaaday degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, halkaas uu tilmaamay in laga qabsaday Ahlusunna Waljamaaca. Ma muuqato xilligan in duulaan lagu qaado deegaano nabad ah oo Ahlusunna ay maamusho, taas beddelkeeda waa cuuryaamin la doonayo in siyaasadda Soomaaliya la cuuryaamiyo, ayuu hadalkiisa ku daray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir, ayaa inta badan waxa uu dhaliilaa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaankii weerarka ku qaaday madaxweynaha maamulka Puntland ee lagu magacaabi jiray Cabdiweli Xasan Daad ayaa si la yaab leh wuxuu uga hadlay kiiska loo haysto. Xildhibaankan ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uusan u cafin karin waxyaabo dastuuri ah, balse uu cafin karo oo keliya haddii shakhsi ahaan uu u weeraro. Waxa uu sheegay in tallaabadii uu qaaday ay dastuurka waafaqsanayd, islamarkaana xeer ilaalinta Puntland ay hareer martay dastuurka, taa beddelkeedana ay madaxtooyada waxa ay rabto u samaysay. Waxa uu sheegay xildhibaan Cawil Xasan Daad in madaxweynaha maamulka Puntland uu cafin karo haddii shakhsiyan isaga wax looga sheego, balse dastuurku uu u ogolaanayo xildhibaankan inuu sheego wax walba uu caddayn u hayo. Waxa uu xusay in xeer ilaalinta marka kiiska loo gudbiyey ay ka bilowday in xasaanadda ay qaado, taas beddelkeedana aysan ahayn oo baaritaan ay ka horeyso. Waxa uu sheegay in madaxweynaha maamulka Puntland uu xasaanad leeyahay, islamarkaana isagoo xildhibaanana uu xasaanad leeyahay, taasna aysan dhici karin in lagu takrifaro awoodda dastuurka maamulka Puntland.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lasoo warinayaa inay xirxirtay saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga Soomaaliya, waxaana saraakiisha la xiray ka mid ah Gaashaanle Sare Cali Maxamed Nuur oo ahaa taliyihii guutada 1da Abriil, Gaashaanle Aadan Axmed Cali Geesey oo ahaa ammaanduulihii guutada 1da Abriil, taliyihii ururka hoos yimaada guutada 1da Abriil oo lagu magacaabi jiray Gaashaanle Sare Maxamuud Masdile iyo ammaanduulihii ururkaasi. Dhammaan saraakiishan ayaa waxaa loo xiray weerarkii lagu qaaday saldhigga Ceelsaliini ee ay ku dhinteen in ka badan 30 ka mid ah militariga Soomaaliya. Saraakiishan oo madax u ahaa ciidanka weerarka lagu qaaday ayaa dhammaantood toddobaadyo waxaa lagu hayay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, taas oo lagu soo eedeeyey in ay dayaceen ciidamadii halkaasi lagu weeraray. Saraakiishan ayaa sidoo kale qaarkood waxaa la sheegay in shaqada laga joojiyey. Ugu dambeyntiina, wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in weli halkaasi ay ka jirto fatahaad, inkastoo magaalada laga dareemayo xogaha biyuhu inay ka yaraayeen. Wafdi ka socda dowladda wadanka Jabuuti ayaa maanta tagaya halkaasi, waxaana kamid ah safiirka iyo taliyaha guud ee ciidamada AMISOM ee qaybta Jabuuti. Wafdigan ayaa u kuurgeli doona xaaladda magaalada iyo sidoo kale fatahaada webigu halkaas uu ku saameeyey. Shalay ayaa waxaa tegay magaalada Beledweyne wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warkii duhur oo aad kala socoteen channelka Hage Media ee khiyaaray waanaga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.